Waa idaacadda Raadiyo Baraaro Media oo alaabeen ugu soo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamka. Saaxiibayaal, ha ilaaweyna subscribe ku dhufataan, si la garaysaan, lana wadaagtaan saaxiibadiina kale. Mid ah ujeedada mareeyaha dekedaha Somaliland oo ka hadlay wafdi reer caalami ah oo maanta socdaal ku tegay dekeda magaalada Berbera, uu ku jiro wariye Somaliland oo ka cararay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Sacuudi Carabiya oo kumanaan haween ah oo codsaday shaqo ragga oo keliya ay qaban jireen. Mareeyaha dekeda Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa maanta wafdi heer caalami ah kusoo dhaweeyey magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, islamarkaana sawirka muujinaya horumarka uu gaadhsiiyey intii uu hayay xilka maareeya Siciid Xasan Cabdilaahi waxay soo jiidatay indhaha dowladaha caalamka dekeda magaalada Berbera. Maareeyaha dekeda dalka Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo warbaahinta kula hadlay dekeda magaalada Berbera xilli uu ku sugnaa ayaa faahfaahin ka siiyey wafdiga booqday dekeda magaalada Berbera adeegyada kala duwan ee ay bixiso dekeda Berbera iyo faa-iidooyinka weyn ee ay ugu fadhido qaaradda Geeska Afrika dekeda Berbera. Islamarkaana wafdigan ayaa indhahooda kusoo arkay tallaabada weyn ee uu horumarka ballaaran intii uu maareeyay Siciid Xasan ahaa maareeyaha dekeda Berbera, guulaha casriyeynta uu gaadhsiiyey dekeda Berbera, kuwaas oo ka markhaati kacay aqoonta iyo howlkarnimada maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi. Waxaana ka mid ahaa hadalkii maareeyaha oo uu yidhi sidan: "Waxaanu maanta kusoo dhaweynaynaa dekeda caalamiga ee Berbera wafdi ka socda shirkadda shidaalka ee Genel Energy Milan Bigis. Waxaanu kusoo wareejinay qeybaha kala duwan ee dekeda Berbera," ayuu yidhi maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi. Wafdigan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan socdaal ku yimaadeen wafdi ka socday dalka Norway, islamarkaana wafdi Norway ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin u qaabilsan dhanka dekedaha dowladda Norway, kuwaas oo maareeya Siciid Xasan Cabdilaahi markii uu sharaxaad ka siiyey dekeda Berbera heerka aqooneed ee howlwadeenada ka howlgala dekeda Berbera, waxay u ballan qaadeen maareeyaha Siciid Xasan in ay iskaashi dhanka aqoon ahaan gacan ka siinayaan dhalinyarada ka shaqeysa dekeda magaalada Berbera ee Somaliland. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo deegaanka doorashada ay tahay gobolka Waqooyi ee maanta la doortay. Kuraas ka mid ah kuraasta doorashooyinka la qabtay waxaa kusoo baxay weriye Nuuraddiin Cabdilaahi Coljoog, kaas oo ku guuleystay kursiga uu lambarkiisu yahay HOP 246, isagoo helay codadka gaadhaya 96 cod. Waxaanu ka tanaasulay Marwe Maryan Maxamed Nuur oo la tartami lahayd Nuuraddiin. Coljoog ayaa isagu hore uga cararay magaalada Hargeysa, isagoo oo xilligaa ka howlgeli jiray telefishinka Universal, markii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay albaabada iskugu dhufatay TV-ga xaruntiisa magaalada Hargeysa, ayna iska hortaagtay in wariyaashu ay ka howlgalaan gudaha Somaliland ee telefishinkaas Universal. La doortay ayaa waxaa ka mid ah Cabdilaahi Maxamed Cabdi oo kusoo baxay kursiga HOP 264, Nuuriya Aadan Ciise oo kusoo baxday kursiga HOP 212, Doctor Maxamed Xasan Maxamed oo kusoo baxay kursiga HOP 207, Faadimo Ismaaciil Xuseen oo kusoo baxday kursiga HOP 242, Sahaare Yuusuf Ciga oo kusoo baxday kursiga HOP 258, Cayduruus Saalax Yuusuf oo kusoo baxay kursiga HOP 224. Shirkad tareenada ah oo qoranaysay 30 haween ah oo u tababaraysay in ay kaxeeyaan tareenada Sacuudiga Carabiya ayaa waxa ay sheegtay in ay soo gaadheen 28,000 oo araaji ah. Dadka kusoo baxay imtixaanka laga qaadi doono ayaa waxaa kaxayn doonaan tareemada xawaaraha sare u socda oo u kala goosha magaalooyinka Maka iyo Madiina, kadib tababar socon doona muddo sanad ah. Waa markii ugu horeysay oo shaqooyin noocan oo kale ah ay haweenka u gaarka ah lagu soo dhejiyo boqortooyada muslimka ah ee muxaafidka ah ee Sacuudiga. Muddo 70 sannadood ah, Sacuudiga Carabiya ayaa waxa ay ka mid ahayd dalalka ugu hooseeya caalamka ee aan ay haweenku ka qayb qaadan shaqooyinka.
Hase yeeshee, sanadihii lasoo dhaafay dowladda ayaa waxa ay samaysay dadaalo ay sare ugu qaadayso haweenka shaqeeya, taas oo qeyb ka ah qorshaha amiirka dhaxal sugaha ah ee Maxamed bin Salmaan, kaas oo doonaya inuu ballaariyo shaqaalaha dalkaasi haatan ku tiirsan shidaalka oo keliya. Tallaabada ay shirkadda tareenada ee Renfe ee wadooyinka Spain ay darawalada ku qoranayso ayay u badan tahay in ay kusoo baxaan tiro yar oo haween ah oo doonaya in ay ka howlgalaan hay-adda dowladda. Walow isbeddel ballaaran oo dhanka bulshada ah la sameeyey, haddana haweenka Sacuudiga ayay qasab ku tahay in ay waalidkood u ogolaan ka helaan markii ay damcaan in ay guursadaan, ka soo baxaan xabsiga ama ay helaan daryeel caafimaad oo gaar ah. Kooxaha u dooda xuquuqda aadamaha ayaa sheegay in haweenka ay sidoo kale wajahaan koor la xidhiidha guurka, qoyska, fariin iyo go-aanada la xidhiidha xagga waalidka.